Muqdisho oo ay xalay qaybo ka mid a dagaalo ay ka dhaceen, saakay jawigeeda waa mid nabdoon. Dadka iyo gaadiidka ayaa si nabdoon u isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee faras magaalaha waa caasimadda, kadib markii xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku guuleystay in ciidamada isku hor fadhiyay wadada Cabdiqaasin, Dabka iyo xaafadda Miranaayo la kala qaado. Dowladda ayaa ciidamada, gaar ahaan kuwii watay dabaabadaha dagaalka, waxay amartay inay dib uga soo baxaan goobaha dagaalka ayna tagaan xerooyinkooda. Dadka Muqdisho ayaa saakay si nabdoon kusoo toosay, balse waxaa weli laga dareemayaa caasimadda xiisado dagaal, waayo waxaa weli goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Kaaraan, Cabdicasiis, fariisimo cusub ka samaystay ciidamada milatariga oo ka godoodsan muddo kordhinta hay-adaha dowladda uu dhowaan u sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Taasi ayaa saakay mar kale magaalada ka abuurtay jaawareer siyaasadeed, iyadoo saraakiisha godoodsan ee carrutuur ka samaystay xaafado qaar ay ka mid yihiin Baramudo ay shaaciyeen in haddii madaxweyne Farmaajo uu ka tegi waayo xafiiska in ayaga ugu geli doonaan xafiiska. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno, oo ka howlgalna meeshaa shala galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow Dabka, Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla oggolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri wakhtigaan hadda joogno wakhtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka wakhtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, wakhtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilownay mana joojin doonno. Anaa hogaaminayey Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanla saraa, saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan. Milatarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey ka mid yahay gebigood. Annaga hal kale ma haynaba inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan wax kale ma hayno. Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jiraan. Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ka warsan doontaa. Howlwadaagga degmadaan la wareegnay, waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno, kama aali doono. Socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhibanno. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan. Waan waxaan noo ah in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano. Ma uga roon tahay gumaysi iyo keligitalinimo.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaarkood ka barakacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta iyo TV-ga Som TV, ayagoo markaasi ka waramaya xaaladda iyo dareenkooda.
Canshuur baa nalka qaadaa, jidku waa naga xiran yahay, ummaddii oo dhan waa cadiban tahay, dhibaato culus baa nahayda. Labada dhinacba wax dana nooma hayaan, ama dalka iyo dadka ha u danqadaan ama day u danqanayn ha naga dul wareegaan. Caalamka iyo adduunka o dhan aan u sheegaynaa, isgoys kasta aan xirrayn Muqdisho ma jiro, ilaa ex ilaa ekiska kale, ilaa Xamarweyne, Kaaraan, meel walba waa xiran tahay, ma garata? Waa kaa waxaan joognaa lambar afaran joognaa. Waxaan ku aragnay dad dhaawac oo guryo laga bixinayo, dad garaafooyin gaareen, dad badan oo mara soo qaxaya sida la sheegayo. Haddana aan la soconno haddaan dhallinyarada bulshada dalka aan nahay, waxaa naloo sheegay in dad badan ee hadda ay hub iyo isu dalbaday oo deegaamo baadiyaha iyo miyi iyo magaalaba ciidamadii ay ka soo baxayaan meelo kore ayaa naloo sheegay.
Waddadii baa wada xihan, meel walbaa la xihay, wax lagu xidho garan mayno. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa iyo intii islaam ahoo dadka naga qabaayana dhibaataynaya in waddooyinka naloo furo oon si khayaarkaan u shaqaysanno.
Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo, reer Muqdisho intay dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen ee aliista haddana Farmaajo kusoo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samay lahay ma jirto.
Ama qabiil samay lahay. Waxaa la rabaa in loo mahad celiyo dadka reer Muqdisho. Waa dad wanaagsan, waa dad walaalnimada, Soomaalinimada, qadiyaddu ku weyn tahay. In xabad loogu jawaabo oo la yidhaahdo 2 sano xoogaan ku darsanaynaa, haddii kale tana laydinku dhufanaa, sax maaha. Waxaan leenahay halle aqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Haddii intaas shaqo weydo, annaka reer Muqdishoana tan annaka caan ku ah, aqoonna u leh. Waddankan Maraykana soo weeraray, waa laga diray. Etoobiya timid, waa laga diray. Sideed ninoo diaspora ah oo boorsooyin wadato annaka noo timid inaan diri karno maalin aan aaminsanna oo aan dhowr beri noogu qaadanay. Waxaan leenahay diaspora, waddankan daduu leeyahay. Social mediaha iyo inta wax iska dhaadhicdaan waxaan idiin soconayn, waddankan hala soo aadinina.
Si kastaba, hore siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kaga hadlay bartooda Facebooka waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ciidamo ka amar qaata in guryahooda ay soo weerareen. Ha yeeshee, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey kol hore inaysan jirin ciidan dowladeed oo weeraray guryo ay degan yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ayaa qabta rajo ah in markaasi wadahadal uu u furmi doono xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu horey u shaaciyey. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.